Murtida maanta. Xaajo dhan waa ka xusul, dhanna waa ka taako. Adduunyada tillaabo kasta oo la qaadayo, meel aadid ahaatayaa iyo arrin ololayn noqotayaaba, waxay dhibyari ugu ebyoontaa hadba sidii uu ka yeelo kan wataa iyo bayrkii uu kaga beegmo. Kaba soo qaad magaalo laba dhabbe oo kala dheeri tagaan, eed kan dheerna hoyaatin ku gaaraysid, kan gaabanna harsi, amase arrin aad meeshii ay ka dhowayd aga maraysid, meel ay ka fog tahayna aad ku ag wareegaysid. Hawraartan oo halkaas tusaale ka bixinaysana waxaa laga helay habka Soomaalidu ku dhaqanto markii talo la gorfaynayo amase ay garyaqaano ishelaanoo doodo is-afgaranwaa la kala gurayo, goortaase ay indheergaratadu halhays u leedahay: "Warxaajo waa tii gaabane, aan geesta dhow ka galno." Taase la halmaalaysa oraahdii kalee uu ninku yidhi: "Xaajo gaabay baan ka aqaan." Xusulkiyo taakadana hawraartaa ku halqabsato, qiyaastay kala fog yihiin baa xaajadu ka dhignaata. Dulucda murtiduna waxay ku dhan tahay in aan arrin kastoo samo laga doonayo laga marin dhinaca lagu dhibtoonayo. Taasina laba ruux mid unbay ka dhacdaa: mid dhuglaawaahoo wax walba yaa ku dhaama ugu dhiirada, iyo mid dhabtii haleeli kara, ilowse dhabdarriyo dhagar watoo meeshii ay arrintu ka dhowaan lahayd dhaabaya. Xaajo dhan waa ka xusul, dhanna waa ka taako. Haddii uu jaallo kastaa hawshiisa ugu sargoosto runnimo, waxba ma xumaadeen, wixii la doonayana deg deg bay u fuli lahaayeen, oo waa waddo ay ku fududaanayaan danaha xidhiidhinaya dadweynaha iyo xafiisyada dowladda. Ee haddii xildhibaankii dani soo gashaaba uu inta geesta fudud ka galo dhaqso isu gudbiyo, gallad laga sheeganayo, gacalo weynna loo haynayo, iyadoona ay abbaartiisu saas ahayd, hadduusan ku baraarugsanaane arrintii xafiiskiisa gasha gabbalkeed dhaco, iskuladidi u geysayaa iyo gad kale haysayaaba waa ku gabood falid waajibkiisiyo weertii kacaankee ahayd in hawshu waraf ka dheerayso, wixii waqtiga luminayana layska waaniyo. Xaajo dhan waa ka xusul, dhanna waa ka taako oo si kalena loogu dhawaaqo, waxaa ka dhalaalsamaysa murti ku dhegaysa baaqa kacaanku ku dhisaalaysan yahay, oo haddee dhaayahaad u haysaa sida ay hawshii lagu dhaqaaqaaba dhaqso ugu dhammaysmayso, dhidibada taageerayaana waa xirribta loogu dhaqmayee ah maskax la dhalaaliyo wax dhalisa, muruq loogu dhabar adaygo, hanti layska dhuro iyo hawl iska daba dhacaysa. Intaasina waa dhanka uu ka dhow yahay dhismaha dalku ee horumar aan yarayn lagu soo dhammeeyey, wixii dhimanna loogu dhaaranayo, iyadoon hadal dhihid wanaagsan iyo muddo dheerayn ahayn sidii waaye dhici jirtee Eebbe ina soo dhaafsiiyey ee dhugmada fiican ee kacaankiyo madaxdiisiyo miiganaanta dadweynaha maanta wax lagu dheefayo, berrina facyaasha dambe la dhaxal siinayo. Ee jaallow, taasi ha kaa dhaadhacdo oo mabda'aaga ku dhowro, waad ku dhuroobiye.